Tartanka ugu weynee ciyaaraha adduunka ayaa bisha inagu soo aadan ee Juun 11-keeda waxa uu ka bilaabmayaa waddamada Maraykanka, Mexico iyo Canada. Tartankaasi waxa weeye mid sanado fara badan la sugo. Waxa weeye koobka adduunka ee kubadda cagta. Sanado fara badan ayaa loo sii diyaargaroobaa oo waddanka ama waddamada lagu qabanaya ay usii diyaargaroobaan. Sidoo kale waxa usii diyaargaroobaa dadka iyagu jecel in ciyaarahaasi ay daawadaan, oo weliba kooxaha waddamadooda u ciyaaraya hadday soo baxaan markaasi inay taageeraan u taga meelaha tartamadaasi lagu qabanayo. Haddaba imika waxaa la sheegayaa, maadaama tartankani qayb ka mid ee ay ka dhacayso dalka Maraykanka, in arrintu aanay sidii hore ahayn. Hudheelada magaalooyinka lagu qabanayo kulamadaasi dalka Maraykanka, horta waxaa la sheegayaa diyaargarow xoog leh inuu dalka Maraykanka ka muuqdo, oo hadday noqoto boodhadh waaweyn oo jidadka laga taagay, hadday noqoto sida loogu sii xayeysiinayo meelaha laga cunteeyo iyo baararka iyo meelaha dadku ay ku kulmaan. Diyaargarowgii xaggaa uu ka jiraa magaalooyinka weliba dee Kansas City iyo Houston iyo Miami iyo New York oo tartamadani ay ka dhici doonaan. Laakiin waxaa la sheegayaa arrintu inaanay sidaasi ahayn marka la eego sida dee ganacsiyadu ay uga faa'iidaan tartanadan oo kale. Hodheelada oo aan la isku gaari jirin meelaha lagu qabanayo ciyaaraha World Cupka ayaa imika waxaa la sheegayaa in bookingka ama dadka sii sheegtay inay kusoo degayaan 45% keliya ay yihiin. Waxyaabo fara badan baa ugu wacan baa la leeyahay. Horta waxaa ka mida baa la yidhi dee raafkan xoogga leh ee Trump iyo maamulkiisu ay ku hayeen dadka ajinabiga ah iyo dadka aan sharciyada lahayn ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo iyana meesha waxaa la yidhi aad iyo aad u adkaysay in ilaa 50 waddan maamulka madaxweyne Trump ay ku soo rogeen in dadka ka imanaya kooxahooda taageeri lahaa ay $15,000 oo deposit ah ay dhigaan safaaradaha ay ka soo qaadanayaan fiisayaasha. Weliba fiisayaashaasi waxaa la siinayaa unbaa la yidhi haddii ay haystaan tigidhadii ay garoomada ku geli lahaayeen. Taasina waa arrinta labaad. Arrinta saddexaadna waxa weeye baa la yidhi dagaalkan Maraykanku uu ku qaaday waddanka Iiraan, oo dad fara badan maadaama dagaal uu waddankii ku jiro oo noloshiina ay qaaligarowday, dee markaa inay ciyaar daawadaanba ay meesha ka baxday. Arrinta afraad ee aad iyo aadka wax looga saarayo inaanay ciyaarahan Maraykanku ahayn dee sidii dad fara badan ay filayeen inay noqon doonaan, xagga kharashka lagu gelayo. Haddii aad isweydiinayso haddaba kharashkaa laga cabanaya inta uu yahay, bal haddaan wax idinka taabto. Ciyaarta kama dambaynta ah ee finalka oo lagu qaban doono garoonka loo yaqaano MetLife Stadium oo ku yaala magaalada New Jersey ayaa waxaa la sheegay in lagu gelayo $32,970. Haddii ay si un kuu dhaaftay lacagtaasi, balan kuugu celiyo, waa $32,970. Dee xaggeennan malaa guryahaba intaa lagu dhistaa, game keliya lagu daawanayaa oo ka finalka. Laakiin ururka kubadda cagta ee adduunka FIFA iyagu waxa ay ku andacoonayaan in ciyaaruhu sidaa la sheegayo, horta arrimaha kale kamay hadline, aanay sidaa qaali u ahayn, oo waxay sheegeen ciyaaraha qaarkood in $60 uun lagu gelayo. Arrinta malaha haddaba waxaa uga sii daray xagga qiimaha. Dad fara badan ayaa jira oo iyaguna ka macaasha ciyaarahan kubadda cagta ee koobka adduunka, oo intay tigidhada hore usii iibsadaan dabadeedna dib u iibiya, oo macaash xoog leh mararka qaarkood saarta. FIFAna waxay sheegtay sababta Waxay u qiil samaynayaan dee inay tigidhadii qaali yihiin. Aanu qiimaha u kordhinay bay yidhaaheen. Markan waxa weeye inaanu meeshaba ka saarno dadkaa dilaaliinta ah ee intay tigidhada iibsadaan haddana dib u sii iibiya. Dadka taageerayaasha ee ka kala imanaya inta badan wadamada ka qaybgelaya tartankaasi kubadda cagta ee caalamka, qaarkood dee horta Brazil iyo kale marka la eego iyo Argentine iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dee tartan walba way yimaadaanoo markaa waxaa laga yaabaa dadkoodu inay ciyaarihii hore ku daawadeen. Laakiin waxaa jira wadamo iyagu marmar iyo dhifuun ka soo daahira oo kooxahoodu ay yimaadaan tartankaasi kubadda cagta ee caalamka. Scotland kooxda ka socota ayaa markan haddaba ka mid ah wadamada inta badan World Cupka aan lagu arkin. Markaa sida la qiyaasi karo, dad fara badan oo taageerayaashooda ayaa xiiseynaya in ciyaarahaasi ay soo daawadaan. Dadkii tegi lahaa ayaa haddaba waxaa la sheegay hadda waa Scotland oo Haiti la ciyaaraysa oo kale, waa ciyaaraha aan sidaasi loo xiisaynin, haddana waxaa lagu gelayaa baa la yidhi $1000. Markaa nin ka mid a taageerayaasha Scotland ayaa waxa uu sheegay in isagiiyo walaalkii ay muddo arrintan kasii fekerayeen oo ay lacago fara badan sii dhigteen oo adu ilaa $10,000 ay kaga baxaysa buu yidhi in ciyaartaa daawadaan. Waa marka tigidhkii iyo hudheelkii iyo tigidhadii ay ku gelayeen oo $1000 iyo kharashaadkii kale laysku daro, dee taa qudheedaaban yarayn in marka laysu gegeeyo 10,000 ay noqonayso inaad game keliya ku daawato. Waxaana sii qaaligaraynaya baa la yidhi iminka Scotland oo kale weliba haddii dee ciyaarta Haiti ay badiyaan oo ay sii gudbaan, 10,000 oo kale ayaa haddana dee meesha soo gelayo iyana kharashaadkii kale ah. Markaa dee waa xoolo xoog leh. Aad iyo aad baa looga cabanayaa haddaba dalka Maraykanka, gaar ahaan ciyaarahaasi ka dhacaya ay tigidhadu aad iyo aad qaali u yihiin. Magaalooyinka dadkooda hayntoodu aanay sidaasi u badnayn ee waddanka Mexico kale ayaa waxaa la sheegaya in aanay suurtagalba ahayn in dadkii iska caadiga ahaa ciyaarahaasi ay daawadaan, ee dadka ladan ee waa halkii asxaabteeda reer Jabuutiya casheeyey ay ciyaarahaasi daawan karaan markay timaado waddanka Mexico. Bal hadda waynu eegnaa sida u dhacaan, laakiin kolleyba anigu waxaan ku jiraa inta badan ee badan ee weliba aadka u badan ee telefishinada hor fadhiisan doonta ee ka daawan doonta. Maxaaba ku gelinaya 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 40 iyo wax ka badan iyo adigoo gurigaaga ku shaahaynaya oo asxaabtaada la fadhiya ayaad halkaa ka daawanaysaa? Qodobkaasina intaasi ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.